Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu ku jirnay inagoo tilmaamaynay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii dacwadu calanka ay noqotay ama kor loo qaaday oo ay ka baxday dadkii hoos hoos loogu sheegayey, iyo muwaajahadii ama ka hor imaatinkii ay kala hor yimaadeen nimanka Quraysheed oo ku saabsanaa siyaabo kala gedisan. Aynu soo tilmaamnay markaasi inuu ka mid ahaa jees jees iyo ku cayaayar ay ku cayaaraan, beenin iyo qosol lagu qoslo, shubahaat la soo arooriyo iyo mugdi la geliyo oo la isku dayo in diinta dadka mugdi laga geliyo. Waxyaabahay adeegsadeen waxaa ka mid ahaa markaa iyagoo isku dayayey inay u diidaan dadku inuu qur-aanka dhagaysto, waayo qur-aanka oo Ilaahay hadalkiisiiyo subxaana wa tacaala cid garanaysa afkan uu ku soo degay hadday dhegaysato waxaa shako la-aana inuu raad weyn ku reebayo, waayo dee waa kitaabu hidaaya, waa kitaabkii Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala inay dadkani ku hanuunaan. Waxay arkeen markaa qur-aanku raadka badane uu ku leeyahay mujtamaca iyo sida uu u raadaynayo. Sidaa awgeed ayay waxay door bideen in ay isku dayaan inay dadka u diidaan inay dhegaystaan, oo dadkooda wax magaratayga iyo meelahaasi o dhan inta la ururiyo, haddii la arkaba nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aan akrinaya in lagu buuqo. Oo qaacida ay qaateen ah, haddii uu isagu hadlo idina ka dhacaana hadla uun bes, cidi kala maqli mayso, waxba waa lasi kala tegaya, waxba la dhegaysan maayo. Markaa waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan ku tilmaamaya leh: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwii gaaloobay baa waxay idhahdeen qur-aankan ha dhegaysanina ee walgaw fiihi, ku buuqa, ku qayliya uun. Hadday sidaasi dhacdo lacalakum taglibuun, waxaa laga yaabaa inaa lacalakum taglibuun, inaad ka guulaysataan ayay u badan tahay. Bale ahlu siyarku waxaabay soo wariyaan ragga badhna inay intay rus qabteen xiiro meelahaas, ninkii Nadar binu Xaarisa la odhan jiray inuu warku tiri kuteena soo ururiyey oo meeshii uu nebigu fadhiisto calayhi salaatu wasalaam israa wax ka sheegba, isna yidhahda anna sheekooyin kaloo fiican baan hayaa, oo boqoradii Beershiye iyo waxoodii sheeko xariirtoodii o dhan intuu soo ururiyey ayuu yidhahda aniga iyo Maxamedka eege baa sheeko fiican. Waana ka Ilaahay ku tilmaamaya bay mufasiriintu tilmaamaan: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhamme waxay ahaayeen nooc la isugu dayey in looga hor yimaado diinta oo loo diido, oo ka ugu yari uu yahay in la buuqo oo la qayliyo oo loo diido dadku inay diinta dhegaystaan. Waxaa kaloo bilaabmay isaguna nooc cadaadis ah, idihaad, in la cadaadiyo, oo haddii wararkan badan ee waxba ay tari waayaan ficlan in gacanta la isula tago. Cadaadiskani markaa inuu lababa ku dhaco nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu ku dhaco dadkii kale ee ahaa markaasi muslimiinta, dadkii soo islaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waynu leenahay in badan isaga waa ka haybaysanayeen ama waa ka baqayeen ama qof sharaf loo agtooda mudnaan kale buu ahaan jiray. Haddana waxaa jiray un qaab la isugu dayayo in wax loo dhibo, oo maalan qisadaynu ka soo warramayna Abilahab ee waa beentii dawla daba socdayba, dee waa nooc dhibta ka mid a, nin weyn oo nin weyni daba socdo una wuxuu leeyahay in ay tahay wuxuu sheegaba waa beentii ama waxba kama jiraan. Ama Umu Jamiil waxay samaynaysay, Arwa bintu Xarb gabadhii la odhan jiray, waa gabadhii Abilahab, iyaduna waa tii heesaysay lahayd mudamamun abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Weedh caynkaasi oo kale ah ay culammadu xadiidku wax ka yidhaahdaan, waxbaa ka ururaya marka la eego sanadada badan ee kusoo aroortay. Waxa ay tilmaamaysay yani waa mudamam bay lahayd, waa mid la ceebeeyey, mid la heereedaarteeyo aanu diidnay, diintiisana waanu nacnay, arrinkiisana waa caasinay, saas bay ku dhawaaqaysay. Bale iyadoo waxaa la socota waa tii Abibakar u imanaysay lahayd: Abibakarow, ee saaxiibkaa miyuuna soo caayey? Qad haja, yani ma gabay caayuu saaxiibkaa noo soo tiriyey bay leedahay. Qur-aankay doonaysaa inay gabadh ka dhigto. Tabad yada Abilahabinkii soo degay ayay diidantahay inuu qur-aan yahay, oo ay rabtaa inay tidhaahdo gabay hijaa iyo gabay caayiya inuu nebigu usoo tiriyo kale. Abibakarna wuxuu lahaa maya. Waana tuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixulbukhaariga ku yaalay: Alaa tacjabuuna kayfa yasrif Allahu canii shatma Quraysha walacnihim, yashtamuuna mudamama wayalcanuuna mudamama wa ana Muxammadun, buu nebigu lahaa alayh salaatu wasalaam. Meedan arkayn buu lahaa nebigu sida Ilaahay uu ii dhaafiyey caydii iyo nacdashii Quraysheed. Waxay intaa caayayaan buu yidhi mudamam mid la yidhaahdo iyo ay nacdalayaan, aniguna Muxamed baan ahay, mudamam ma ihi, kula caayeeyey ama kula haydaarteeyey ma ihiye, kula mahadiyey baan ahay oo Muxamed baan oo Ilaahay subxaana watacaala magacayga kaas buu ka dhigay. Waxaad ka garan kartaa yani dhibta la gaadhsiiyey maalan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waynu tilmaami doonaa saxaabadii kalena waxyaabihii ku dhacay. Shaahidu cayaan maalan sheeke uu warinayo ah Cabdillaahi ibnu Mascuud. Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, anigoo isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam tukanaya buu yihi, Kacbada ku tukanaya, ayaa waxaa soo maray jamca Quraysha meesha joogay buu yidhi, koox Quraysh ka mid ah majliskooda fadhiday. Markaasaa mid ka midi yidhi qoladii wada hadlaysay, waar miyaydaan arkayn kan tusaya? Waxaa la yidhahdaa ka waxaan ku hadlayaa wuxuu ahaa Abujahl. Kumaa kacaya buu yidhi o reer Bani Fulan neefkii geela ay qasheen yaa soo qaadaya, uurkujirtiisii, calooshii iyo uurkujir wixii ay daadiyeen reer hebel neefkoodii yaa soo qaadaya buu yidhi, oo dabeetana intuu ninkan ula yimaado madaxa ka saaraya buu weydiinaya. Mid baa kacay habaarqaba ah, sida axaadiista saxiixi tilmaamaysa, waa Cuqba ibn Abi Mucayt ninkii la odhan jiray. Kaas baa kacay, dabeetana wuxuu soo qaaday wixii neefkii la qalay khashinkii laga daadiyey ayuu soo qaatay. Wuxuu sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sujuuday ayuu halkaa garbaa iyo luquntiyo intaas buu ka soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhaqdhaqaaqina, sujuudtiisii buu iskaga jiray. Yacni saxaabada ama nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad taariikhdooda aragto, waxaad arkaysaa salaadu si ay ula weyneyd ama sujuudda ama Ilaahay subxaana wa tacaala ay wejiga fooda u dhigaan. Walidalik baan adduun oo dhami hami badan ku haynin. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu xadiidka saxiixi uu tilmaamayaa in isagoo sujuudsan ay dusha ka saareen uurku jir neef geeloo la qalay. Yani uurku jirtiisii inta lasoo qaaday in dusha laga saaray, maca dalik aanu waxba qurmuunayo waxa culusayo waxba toona aanu odhan, sujuuddiisii uu iskaga sii jiray. Weliba xadiidku wuxuu tilmaamayaa nimankii Quraysheed markaasa qosol lala dhaco, qoloba qolo dusha kaga dhacday qosol daraaddeed, oo iyadoo lagu qosqoslayo nebiguna uu iska sujuudsan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ilaa iyo warkii uu dabadda u baxay oo uu gaadhay Faatimo inan yarah. Yacni warkii wuxuu gaadhay in nebiguna uu sujuudsanaado, qurunkanina uu dusha ka saaraado, Qurayshina iska qosqosasho, warkuu dabadaba masaajidka uga baxo ilaa uu guryihii iyo xaafadihii tago oo ay Faatima markaasi ka soo cararto gurigii. Faatima u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo inan yara, isagoo weli nebigu sidii u sujuudsan oo wixiina dusha ka saaran yihin. Faatima markaa ka riday oo intay qoladii Carbeed, odaydii Carbeed kusoo jeesatay, inan yar bay hede waxoogaa caycayday oo maagmaagtay. Yani salaadu saas bay ula weyneyd. Walidalik baa taqaanin saxaabada qaar ka mid a xadiidkii Abi Daawuud oo kale inuu tilmaamaya axad saxaaba isagoo gaad ah in nin gaaleed usoo gabado gamuun ku dhuftay oo uu gamuunkii leebkii koowaad ku dhacay, oo uu is yidhi war salaadaada waxba ha u goynin, kaa gamuunkiisa iska wad. Uu salaadiisii iska waday oo gamuun labaad lagu dhuftay oo uu iska waday oo mid saddexaad uu ku dhacay, ilaa dhiiggii isaga ka da'ay uu toosiyey kii dhulka jiifay. Axad saxaaba kale oo dhulka jiifa uu toosiyey oo uu leeyahy war maxaad ii kicin weyday inta waxaanoo nabari kugu dhacayeen. Qofka mu'minkii inuu Ilaahiis hortaagaa waa wax weyn marka uu garanaya Alle subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii ka baxay ayuu habaaray, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh buu nebigu ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Ilaw Quraysh baan kugu ogahay, ilaw Quraysh baan kugu ogahay, ilaw Quraysh baan kugu ogahay buu ku celceliyey. Bale axaadiista saxiixii waxay tilmaamaysaa inuu odayadii Quraysheed ee meesha joogay qaar ka mida markaasi carabaabay, toddoba ka mid ah. Allahuma calayka bisabcin inuu yidhi, ilow toddobaan kugu ogahay. Allahuma calayka bicamr bni Hishaam wa Cutba bnu Rabiica wa Shayba bnu Rabiica walwaliid bnu Cutba wa Umayata bnu Lkhalf wa Cuqba bnu Abi Mucayd wa Camaar bnu Lwaliid. Toddobadaas buu nebigu habaaray baa la yidhahdaa. Cabdillaahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahy, Ilaahay baan ku dhaartee waxaan arkay buu yidhi maalintii Beder baktigii gaaladee goofka lagu gurayey toddobadiiba iyagoo ku jira buu leeyahay. Kuwa maalintaa nebigu habaaraya calayhi salaatu wasalaam, awlaa ilaahay kuwaasaan kugu ogahay. Cabdillaahi ibnu Mascuud oo shaahidu cayaanoo ninka qisada warinaya ah, marka horena lahaa waan arkayay nebiga markii waxaan la saarayay, waxna kamuu celin karin, isagu mustadcafiintu ka mid ahaa, yani isba lafiisu khaati la taagnaa oo waxba nebiga kama dhicin karaynin markay odayada Quraysheed waxaan samaynayeen. Walidalik maalinta horena shaahidu cayaan buu ahaa markii nebiga waxa lagu samaynayey, maalinta dambena shaahidu cayaan buu ahaa, wuu joogay markii goofka lagu gurayey maydkoodii kuwa kani toddobadaba Beder baa lagu dilay. Riwaayaadkaasi saxiixa ahi waxay tilmaamayaan uu ninkii ku taxriidiyey nebiga waxa kan la saaraa inuu ahaa Abijahl, kii soo qaaday waxa kanina inuu ahaa Cuqba bnu Abi Mucayd, Cuqba ibnu Abi Mucayd inuu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Qurayshi markay xoog uga hortimi wuu habaaray, xataa allahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf ayuu ku habaarayay. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaya inaad iigu gargaarto toddobadii Yuusuf oo kale ah, yani toddobadii sannadood ee abaarta ahayd ee Nebi Yuusuf qoomkiisa lagu itixaamo kale, ilaah kuwan abaar ku itixaam buu leeyahy. Dabeetana abaartii baa qabatay, waxay gaadheen xad ay cunaan baktiga iyo saamaha la cuno markii wax la cuno kale la waayey, oo cirku uu noqdo baa la yidhaahdaa dukhaan qiiq gaajo daraaddeed, abaare ay muuqato oo uu yimaado Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray baa la yidhi baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi innaka ta'muru biaacati illahi wa bisilati raxim. Maxamedow, dadka waxaad faraysaa Ilaahay aacadiisa, waxaad kaloo faraysaa qaraabo xidhiidhin, tolkaana maanta gaaja halaagayso, balaayada tan baa haysataa, Ilaahay uu bari, Ilaahay waxaan inu ka qaado, yani Ilahay way rumayn doonaan oo kale macno ah. Qur-aanku xaadisada waa ka sugaya ee fartaqib yawma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin ilaa qawlihi caa'iduun laga gaadhayo. Markuu nebigu alle u baryeyna gaalnimadoodii bay dib halkii uga sii wadeenoo waxba may raacin. Qaaluu rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun bay lahaayeen, laakiin may dhicine, sidoodii ayay kusii wadeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam sidii ayay usii beeninayeen. Mushrikiintaasi waxay ku gaadhay xad ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka akhrinaya markay maqlaan ay caayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba soo saaray oo kale, ay Ilaahay caayaan oo qur-aanka caayaan oo cid walba maagaan. Dabeetana uu soo dego qur-aan Ilaahay leeyay walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagii bayna dalika sabiila, alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kor ha u qaadin salaada markaad qur-aanka akhriyayso, hoosna ha u dhigin si saxaabadaadan iyo cidda kula joogta ay u maqasho. Wabtagii bayna dalika sabiila. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi diinta kor u dhawaaq, inta badan wuxuu isku dayi jiray inuu ku tukado masjidulxaraamka oo markaasi asnaamtoodii iyana ay u taallo majlisna oo ay day fadhiistaan oo isugu wada yimaadaan. Qurayshi in badan waxay isku dayday inay nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaadis oo dhan saarto, nooc walba ay isugu geyso, xataa ay ka gaadho Abujahal oo kale intuu dhaarto inuu yidhaahdo waryaa Qurayshay, maalin walba Maxamed ba intuu halkan yimaadaabuu wejiga ku boodhaystaa, isagoo ujeeda yani sujuuddaanu doonayn inuu yidhahdo Ilaahay u sujuuda. Markaasuu leeyay maalin walba ma intuu Maxamed halkan yimaado ayuu yacfar Maxamed wajha bayna adhurikum, barhtankiina buu maalin kasta wejiga ku boodhaystaa. Haa bay idhahdeen. Wallaata waalcuza buu yidhi lain ra'aytuhu yafcalu dalik la at'anna calaa raqabati aw la acfiranna wajhahu fi turaab. Laata iyo Cuzaan ku dhaartee buu leeyay, waa labadiisii sanam, sanamada tan Laata iyo Cuzaan ku dhaartee, haddaan arko mar dambe isagoo meelahaasi foorfoorsanaya halkaa meelaan ahayn raqabadda inaan iskaga taagin buu leeyahy. Markaasuu wuxuu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya, markaasuu isku dayay inuu isku taago, laakiin ninkii hanjabaye ee Qurayshi caynkaa u lahaaye in lalahaa bal wuxuu sameeye ha la arko, markuu nebiga kusoo dhawaaday calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa la arkay isagoo dib u guranayo, dib u cararaya. Waar maxaa kugu dhacay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naar wa hawlan wa ajnixa. Waar markaan ku dhawaaday uun ayuunbaaban arkay buuhi god naareed oo ka sokeeya iyo holac iyo beliya baas meesha ka baxaysa, dabeetana dib baan usoo cararay buu leeyahy. Waana tuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam low danaa minii lakhtatafathu lmalaa'ikatu cudwa cudwa. Hadduu ii soo dhowaan lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis saxiixu Muslim ku yaalla, hadduu ii soo dhowaan lahaa malaa'igtaa kala boobi lahayd buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qisada tanna qur-aanku waa ka qoray ee tilmaamaya Kalaa ina alinsaana layadqى an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika rujca ara'ayta aladii yanhaa cabda ida sallaa ara'ayta in kana cala alhudaa waamara bitaqwa ara'ayta in kadaba watawallaa. Ilahay uu ku tilmaamayo subxaana wa tacaala bini aadamku markuu dhergo inuu qooq iyo kibirka bilaabo. Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamayo ka warrama midkan u diidaya addoon Ilaahay u tukanaya, yani waxba kale uu sameeyey ma jirta, Ilaahay buu tukaday, taas baa cadho gelisay oo dhib ku noqotay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa iyo suuradda dhammaadkeeda Ilaahay ka gaadhayo falyadcu naadiya sanadcu zabaniya alla ku tilmaamayo subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga ay ku sameeyeen ama dhibta ay u geysteen ama waxyaaba ay u tilmaameen runtii aad bay u tiro badnayd, xad bay gaadhsiisantay. Maalan Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay, Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Cabdillaahi bnu Camr ibn Alcaas, akhbirnii biashaddi ma sanaca almushrikuuna birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. War waxaad iiga warantaa buu yidhi wixii ugu adkaaya ay mushrikiintu nebiga ku samaysay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ku yaalaa Bukhaari. Wuxuu yidhi isagoo nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam Kacbada fanaageeda ama banaankeeda isagoo ku tukanaya ayuu Cuqba ibnu Abi Mucayd soo qaabilay buu yidhi. Cuqba ibnu Abi Mucayd waa kii hore ee markii horena saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam uuska saarayey iyo uurku jirta. Dabeetana nebiga ayuu intuu garabka qabtay buu go'i ku wareejiyey oo ku ciijiyey buu leeyahy, ku baktiin gaadhay isagoo nebiguba siriiri gaadhay ayuu Abibakar soo gaadhay buu leey oo ka furfuray isagoo le ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad ja'akum bilbayinaati min rabbikum. Waa aayaadkaasina kuwa Alla kaga warramayo subxaana wa tacaala. Camar ibnu Caas wuxuu leeyahay markaas aabihii ayaa yani Cabdillahi ibnu Camar baa sheekada u sheegaya Curwata bnu Zubayr. Dabeetana Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas aabihii buu kale qisada ka warinaya, wuxuu leeyahay Camar ibnu Caas shaahidu cayaan bu lilxaaditha u ahaa, yani waa joogay markii ay waxa ka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu samaynayay. Calaa kulli xaal Qurayshi intii ay dhibi kartaba way sugaysay inay nebiga dhibto calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin aada u tiro badanna way isku wada dayeen inay u geystaan, bale wax kastaba way isku dayeen. Waataynu xagga dambaynu ku gaadhi doonaaye ilaa ay isku dayeen inay dilaan markaasi ama ay kow kaga siiyaan. Marar badan baanay xataa dilka isku dayeen, markanoo qura may ahayn, marar badan ayay isku dayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waxaanad garan kartaa mararka qaarkood maalan xadiidka la warinayo Ibnu Cabaas waa kale, Quraysh baa isu timi, dabeetana waxay isku dhaarsadeen Laate iyo Cuse iyo Manaat ayay isku dhaarsadeen, Maxamed haddaynu aragno inaynu maanta dillo. Dabeetana Faatima nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo warkii maqashay oo ooyeysa oo leh haaulaai almala min qawmika fi lxajr qad tacaahaduu an low qad ra'awka qaamuu ilayka faqataluuk. Ilaahay rasuulkiisiiyow, kooxdan Quraysh madaxya waaweynteeda halkan fadhida waxay isku dhaarsadeen oo ku ballameen hadday ku arkaan inay ku dilaan si dhiiggaagu dadka ugu kala firdho. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi yaa bunaya adni wadu'a, weyse isoo dhawee buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu weysaystay, dabeetana masaajidkuu galay. Markii ay arkeen nimankii dheeranaya lahaa waa dilaynaa, markay arkeen bay codka hoos u wada dhigeen oo majliskii ayar xabad xabad uga siibteen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu soo qaabilay dhammaantood nimankii oo aamusan oo hoos u foorfoorara ayuu ciid intuu qaaday buu madaxa kaga shushubay isagoo le shaahat ilwujuuh. Xadiidkani waxau tilmaamaya Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaallaa isagoo laba sanad oo saxiixa kusoo aroray, siduu Akram Diyaa Ilcumari sheekha la yidhahda kitaabkiisana aynu gacanta ku hayno ku qorayo. Waxa uu markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku saydhsaydhay buu yihi ciiddii ma jirta buu yihi maalintaa ciiddii uu saydhay mid uu ku saydhay ilaa iyo wuxuu ku jiray maalintii Beder kuwii la laayey, maalintii Beder kuwii la laayay. Qisada tan ciid ku saydhka dhowr goor buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markanina waa ka mid. Markaas waxaad ka garan kartaa dhibtay nebiga gaadhsiinayeen xad nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiinayo ama sidaa nebiga loo dhibayay calayhi salaatu wasalaam uu nebigu ka yidhi laqad ukhiftu fi llahi caza wajalla wamaa yukhaafu axad, walaqad udiitu fi llahi wamaa yudaa axad, walaqad atat calaya 30 min bayni yawmi waleyla wama lii walaa layla dacaamun yaakuluhu duu kabad Ilaa shayin yuwaarihi ibtu Bilaal. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya yani dhibta iyo mashaakilka qabsaday. Waa lay bajiyey, Ilaahay dartii baa lay maagay oo laygu digay si aan cidna loo dilin buu leeyahy. Waa lay dhibay si aan cidna loo dhibin. Waxay soo martay buu leeyahay 30 caana maal, yani 30 habeen iyo maalin isugu jira oo aan xataa wax raashinana haysan, wax yaroo kilinkilada Bilaal in qaada in leeg, yani waxaan waxba ka macno ahayn aan intaasoo dhan haystay buu tilmaamaya. Waxaad iska garan kartaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka mida reer Banu Hashim, oo ka mida dadkii Quraysh ay maamuusi jirtay, oo nin weyna oo odayadii Quraysh ay joogaan, oo Abi Taalib oo ilaalinaya uu joogo, haddii dhibta la gaadhsiinaya isaga ay nooca kan ahayd, waxaad qiyaasi kartaa markii dadka kale mustadcafiin tahay ee islaamay iyaga sida loo galay. Yacni iyaga runtii wax laga sheegaaba iska yar. Markaas haddaynu dhowr xadiis ka soo qaadano axaadiistaa saxday, Cabdillaahi ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahy oo shaahidu cayaan ahaa, islaamka markii korka loo qaatay buu yihi, awalu man adhara islaamahu sabca buu leeyahy. Dadkii ugu horreeyey islaamkooda muujiya waxaa ka mid ahaa buu leeyahy toddoba. Maaha dadkii ugu hor islaamay, waa dadkii islaamnimadooda muujiya. Toddobaa ka mid ahaa buu leeyahy. Toddobadaasi waxay ahaayeen buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii iyo Abubakar iyo Camaar, waa Camaar ibnu Yaasir, waa wiil dhalinyaro ah oo qoys xoolale ka dhashay ayuu ahaa markaa, oo reerkii intay dayriyeen dhibaatoo dhaman jirifi dushiisa ay fushay baa la yidhahdaa. Maya, Camaar ibnu Yaasir maaha, Muscab ibnu Camaar weeye ka reerka qoyska xoolaale ka dhashay. Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii iyo aabihiiba waa kuwa iyaga la wada cadaabayay. Hooyadiina waa Sumaya, aabihiina waa Yaasir. Hooyadii iyo aabihii iyaga sidii loo tacdiibaya ku dhinteenbe. Camaar buu leeyahy iyo hooyadii oo Sumaya ah iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Miqdaad buu leeyahy. Waa toddobadii ugu horreeye islaamnimada muujistay. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, rasuulka isaga adeerkii baa wax ka celinayay Abi Taaliba, Abaabakarna nin odayo oo tolle buu ahaa oo qoomkiisaa wax ka rabayay. Amaa kooxdan kale buu leeyahy iyagu mustadcafiin bay ahaayeen. Dabeetana waxaa la dhadhansiiyey buu leeyahy dhib dhammaanteed baa la dhadhansiiyey. Waxse u adkaysi badnaa un buu leeyahay ninka la yidhaahdo Bilaal, oo naftiisu ay Ilaahay agtiisa ugu fududaatay oo u arkay yani naftiisa inuu wax kasta u ogolaado, wax kasta ha lagu sameeye, inaanu marnaba erey xumi ka soo bixin. Xad bay gaadhsiiyeen buu leeyahay Bilaal inta hoggaan lagu xidho, caruurta loo dhiibo oo shicaabu Maka la mariyo, marka la tume si kasta loo jilciyo, oo haddana aan afkiisa wax kale ka soo bixin buu leeyay inuu yidhaahdo axad axad mooyaane. Abibakar baana markii dambe Bilaal, sida xadiista saxiixi tilmaamayso, iyagoo dhibay oo nafta isugu keenay oo dhagax saara oo wax kasta ku sameeyey, ayuu Abubakar u yimi oo yidhi waar iga gada addoonkan, anigu idinka iibsado. Iyagoo khaatiba ka taagan bay idhahdeen waa kaa gadaynaa, keen lacagta. Dabeetana Abubakar bay lacagta ka qaateen. Abubakar baa markaa intuu iibsaday xoreeyey oo sii daayey. Curwa ibnu Zubayr oo imaamu ahli lmaghaaziya ayaa wuxuu ku tilmaamayaa Abibakar buu yidhi wuxuu xoreeyey toddoba ka mida kuwii Ilaahay dartii loo cadaabay. Waa yani xadiis mursalnimo saxiix ku ah. Toddoba ka mid ah, inkastoo Xaakim iyo Dahabiba ay tasxiixiyeen iyaguna, toddoba ka mida buu xoreeyey buu leeyahay. Camir ibnu Fuhayra ninkii la odhan jiray, waa ninkan shalay lahaa ma xasuusta inuu addoon ahaa, laakiin waxaa cad inuu addoon ahaa, iyo Bilaal iyo Nudayra gabadhii la odhan jiray, Umu Cubays, Nahdiya iyo walaasheed, iyo Jaariya min Bani Camar ibni Mu'mala. Intaaba waxa xoreeyey baa la yidhahdaa Abibakr Sidiiq. Mustadcafiintaasi sidii loo cadaabayay maruu wax ka tiltilmaamayey, sa asxaabu maghaazi ay soo arooriyaan, waxa uu sheegaya yani dhib aada u tiro badan dhammaantood in la wada mariyey. Qaarkood inta ay si loo cadaabay indhaha ka dhaceen ay yidhaahdaan indhahana Laata iyo Cuza kaa riday, ay tidhi Ilaahay mooyaane cid kaloo iga rida ma jirto, oo indhaha Alla u soo celiyey. Laakiin waa masaadir siira say sheegaan, sixadeeda ma hubno. Waxaa ka mid a yani mustadcafiintaasi intooda badan waxaa xoreynayun Abibakar, sida xadiidkii saxiixa uu tilmaamayo, oo Abibakar isnaad xasana xadiis ku soo arooray baa waxa uu sheegaya Abibakar markuu dadkii addoomaha ee muslimiinta ee la istidcaafsaday tirada badnaa markuu xoreeyey, ayaa aabihii la hadlay, Abu Quxaafa. Aabihii baa wuxuu ku yihi low anaka actaqta rijaalan jaldan yamnacuunak, war kolleyba haddaad wax xoreynayso maad rag xoog waaweyn oo wax kaa raba oo haatan ciidan oo ku caawiya maad kuwa xoraysid buu ku yidhi. Odaygu markaa weli ma islaamin.
Laakiin wuxuu leeyahay Abibakar, haddaad kollayba lacagtaadii bixinayso, iskharash garaynayso, aad cid xoraynayso, maad xoraysid niman xoog waaweyn oo ugu yaraan dee wax kaa rabi kara. Abibakar baa markaa wuxuu yidhi, wax kale ugama dan lihi, xoog iyo manco kama doonayo inay wax iga rabaane, Ilaahay wejigii baan u xoraynayaa buu leeyahy. Waa asbaabay kusoo degtay bay culammadu yidhaahdaan. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ilaa iyo aayaadka laga gaadhayo wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaaa wajhi rabbihi laclaa walasawfa yarda. Yani inuu Ilaahay dartii un dadkan u xoraynayay ee aanu dan kale ka lahayn. Dadkan mustadcafiinta ama laga tunjileecsaday sida loo garaacay Camaar ibnu Yaasir oo kale, riwaayaat xadiiiyan aan ansixin, lakin culamaai taarikh ay yidhahdaan taarikhdaasi waa suganta iyo mufasiriintuna ay ka warramaan asbaab nuzuulka ay ku sheegaan. Waata Camaar la tilmaamayo sidii loo dhibayey in la gaadhsiiyey inuu nebiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana intuu wax ka sheegay ay sii daayeen, kadibna uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo cudur daaranayo, ooyayo le waxbaa iga soo baxay. Uu nebiguna ku lahaa aayaadkani marka ay soo degeen ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan, aayaadkii tilmaamayey ee sheegaya inaan gaalnimada loo qabsanaynin qofka dee la dilay ee la tumee lagu qasbay inuu ku dhawaaqo, erayada uu ku dhawaaqay inaan loo qabsanayn mar haddii qalbigiisa iimaanku uu ku sugan yahay oo waxa kan qasab lagaga keenay. Waxaad ka garan kartaa dhibta muslimiinta la gaadhsiiyey. Raggii la dhibi jiray waxaa ka mid ahaa oo kale maalan Khabaab ibnu Larat, waana ka markii dhibtu ka badatay nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ele waxaan u imi nebiga oo burdihiisii go-iisii yani shaqalaystay ama mutawasid ku ah Kacbada hadhkeeda. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi alaa tadcu lana, Ilaahay rasuulkiisiiyo maad alle noo baridid, waad aragtaa waxaana haystee, dhibtana haysata waad aragtaaye, maad Ilaahay noo baridid baan ku idhi buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo fadhiistay buu yidhi isagoo wejigu casaaday, yani isagoo cadhaysan. Dadka midabkan midabkeenan madow dee dadkan aan lahayn wejigooda inta badan waxaa ka muuqata qofku hadduu faraxsan yahay iyo hadduu cadhaysay, markuu cadhoodaan wejigu aad buu casaadaa, dhiiggaa kusoo urura oo waa uu qofku muuqanaya. Wuxuu kacay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo soo fadhiistay isagoo aada wejigu u casaaday. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi, laqad kaana man qablakum layamshitu bimashaati alxadiid maa duuna cidaamihim min laxmin aw casab. Wuxuu nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii ka horreeyey iyaga sida islaamka u haysteen iyo cadaadiskii iyo dakdi iyo cidhidhigii la saaray. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi, war ummadihii idinka idinka horreeyey diintooda ayay haysteen, iyadoo midkood buu nebigu leeyahay gafeedh bira lafta iyo diirka iyo hilibka lagu kala saaro, yani qofka oo intaa la xidho dabeetana fargeeto yaro bira inta loo qaato lagu gooyo ilaa iyo lafaha lagu soo saarayo, lagu diirayo hilibkiisa. Waxaasoo lagu samaynayay buu nebigu yidhi, maa yasrifuhu dalika can diini, diintiisa kamay celinayn. Bale nebigu qisada uu sii wada wuxuu yihi, qaarkoodna wuxuu tilmaamay nebigu inta god loo qodo oo kale in halkaa mishaar laga saarayay maska madaxa bartankiisa oo sida looxa loo soo mishaaraynayay ilaa iyo laba u kala dhaco. Qofku inta xaggan laga soo mishaarayo dabeetana laba loo kala gooyo, sidan hilibluhu hilibka u kala gooyo kale. Maa yasrifuhu dalika can diinihi buu nebigu leeyahy. Dadka sidaa loo cadaadinayay waxaasi diintooda marnaba kamay celinaynin. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada tan u bushaaraynaya, walayatamana allahu hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadramowt maa yakhaafu ila Allah. Allaan ku dhaartee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo ay gaadho ninka socotada ah ee raakibka ahi ee Sanca ka yimi ee Xadramowt ka socdaa aanu cidna ka biqi doonin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Yacni amni intuu dhaco waa dhul buu markaa tilmaamaya, yani ama qowlaysato ama qutaacu ariiq ama dad badanoo wax dhib ay jirayeen, inuu ninkaasi intaa socon doono isagoo aan cidna ka cabsadan. Iyagu makay ku aamin la'yihin. Nebiguna wuxuu tilmaamaya socdaallaynta la galo inaan haddana wax dhiba aan la arki doonin, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin maxay? Sabir bay u baahan yihiin. Noloshu Ilahay dadka wuu itixaamaa, waxaana lagu itixaamaa biqadri iimaanihim, dadka iimaankoodu intuu leegyahay. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa uu u imtixaan badan buu yidhi ambiyada, uma alamhalu falamhal. Dabeetana sida loogu kala dhowyaa loo kala imtixaan badan yihi. Imtixaankaasina waa dadka Ilaahay wuxuu ku kala saaro subxaana wa tacaala. Marka imtixaanka iyo dhibtu timaado ayaa dadku kala muuqdaan, kiisa deeqsigaa iyo kiisa fiican iyo kiisa adkaysi badan le iyo ka waxaanay dhab ka ahaayeen iyo kii dadka iska dhinac socday uun, markaas bay dadku kala muuqdaan. Idan ibtilaagu waa waxa dadka lagu kala saaro.
Khabaab ibnularadka aynu sheegaynay nebiga sidan ugu yimi caynkan u sheegayey, wuxuu ahaa nin muslim oo saxaabiya oo farsamo yaqaan ah. Wuxuu ahaa dadkan biraha wax ka sameeya, farsamo yaqaanka ah. Ilaa xad bay gaadhay, yani dhibta kale lagu hayo daaye, xataa wax yara u shaqaystan ay ka qaadaan ama ay ka dafiraan. Waa ka Caas ibnu Wail oo odayadii Quraysheed ee sufahada ahaa ka mid ah, Quraysh odayadoodii ugu waaweynaabuu ka mid yihi diin ahaan, laakiin dadka ugu foga ayaa intuu seef uu tumay oo uu sameeyey ayaa waxoogaa xoolaabuu ku yeeshay. Xoolihii buu yidhi si ku siin maayo buu ku yidhi ilaa aad Maxamed ka gaalowdo mooyaane. Xoolahaga wuxun baad helaysaa haddaad Maxamed ka gaalowdo. Khabaabna wuxuu ku yidhi Maxamed ka gaaloobi maayo ilaa yaad dhimato oo dabeetana weliba lagu soo saaro, oo yani wuxuu tilmaamay inaanay suurtagal ahayn inuu ka gaaloobo. Caas ibnu Wail oo markaa bacthu bacda almowtka ku jeesjeesaya wuxuu yidhi haddii ay dhimashaduba jirto, ilaa adigu adduunka wax xaqiirkaasaad ku haydaan waxba haysane, haddii dhimashaduba jirto laysu soo bixinayo aakhirana anigoo sidii
Qur-aanka kusoo dejinaya afara'ayta aladii kafara biaayaatina
qaal lauutayana maala wawalada, yani aakhiro marka la yimaadana xoolaa la iman doonaa. Waa kale aطalic ala gayb am ittakhada cinda araxmaani cahda, waa ka Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ma haybkuu sii daalacday mise Ilaahay baa u ballan qaaday in waxaan la helayo? Yani xaguu ka keenay inuu aakhiro xoola la iman doono iyo wiilal inuu la iman doono, xaggay uga timi ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay dadkii muslimiinta mustadcafiinta dulmigu wuxuu gaadhay xadkaasi xoola laga qaado ee jidhkooda la gubo ee wax walba lagu sameeyo ee si kasta loo dulmiyo. Xataa intii wax iska yaro dhicin kari lahaydna, midhmidhka shabaabka ama yaro xoogan ee isbiimayn lahaana waa loo diiday, oo Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey le wax dagaalaha qaadina. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiikum waaqiimu salaa, waa ka aayaadka Alla kaga warramayo. Yani raggii islaamay, rag dhalinyaraaba iskaga jiro xoogan oo malaa maalinta hore dee dagdagaalami kari lahaa, marka la isugu yimaado dambe haba dambayse, matala Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggaasi oo kale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray waktiga kan inaan wax dagaala la qaadin lixikma. Dhibtu markay kusii badatay muslimiintii waa loo diiday inay dagaalamaan. Caaisha waxay leedahay nebiga hijrada la weydiiyey bay tiri. Markaasaa waxa uu nebigu yidhi, markaa Caaisha hadlaysa oo nebiga wax ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, Caaisha oo hijrada la weydiiye hadlaysa, Caaisha waxay leedahay laa hijrata alyawm, kana almu'minuuna yafiru axaduhum bidiinihi ila Allahi tacala wa ila rasuulihi makhaafa an yuftana calayh, faama alyawm faqad adhara Allahu lislaam walyawma yucbadu rabbah xaytu yashaa, yacbudu rabba xaytu yashaa xaytu shaa. Caaisha waxay leedahay hijra maanta ma jirto inta hijro la weydiiyey, yani waa mawquuf cala Caaisha. Waxay leedahay mu'miniintu waxay ahaan jireen kuwo diintooda lagu fitneeyo, lagu itixaamo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yani hijrada u ogolaan jiray xad ay ka cabsanayaan in diinta lagaga saaro sida loogu wado. Maanta bay leedahay Ilahay baa islaamnimadii kor yeelay oo qofku meeshuu doona buu Ilahay ku caabudaya, xagguu u hijroodaa bay leedahay. Cabdillaahi ibnu Cumarna waa ka tilmaamayey islaamku buu yidhi qaliil buu ah, xadiidkii Bukhaari, kana alislaamu qaliila fakana arajulu yuftanu fii diinih ima qataluuh wa ima yucadibuuh xataa kahura alislaamu falam takun fitna buu lahaa. Yani waxay ahaan jirtay buu leeyahy ninku intuu islaamo in diintiisa laga fitneeyo ama la dilo ama la cadaabo, ilaa iyo islaamku uu batay buu leeyahy, oo dabeetana fitnadaasi la waayey dadka diintooda laga fitnaynayay. Waktigan hore ee muslimiinta dhibaatada ku badnayd, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u carbinayay dadka kani inay noqdaan dadkii islaamka qaadi lahaa, dadaan naftooda u dagaalamin iyo waa lay dhibay qura ee u dagaalamo un mabaadi, nufuustuna ay la yartay iyo xamiyada iyo cadhada iyo, laakiin waxa la weyn uu noqdo inay diintooda u diriraan faqad. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waktiga hore ku tarbiyeeyey inay nafta xakameeyaan oo sabirka ay bartaan oo cibaadada ay badsadaan. Waxaa la baray inay habeenkii in badan Ilaahay ku xidhmaan. Qofku kulamaa Ilaahay xadhigiisa uu xoog usii qabsado waa kulamaa dulqaadkiisa iyo adaygiisa iyo ninnimadiisu ay sii badato. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala tawrkay sidan ku jireen waxaa la faray cibaadadoodu inay sida caadigaa ka badato. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila Inaa sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila. Ilahay wuxuu farayay subxaana wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu habeenkii kaco oo inta in lee kaco habeenka nuskii taagnow ama kaba kordhi baa la yidhi nus ama ka yaro yare, intuba waa kuu banaantay, laakiin habeenkii kac. Isaga iyo saxaabadiisii waanay kaceen ilaa iyo caguhu ay barareen siday Ilaahay ugu taagnaayeen subxaana wa tacaala, iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya kuna tala jira inay fuliyaan awaamirta Alle subxaana wa tacaala. Markii ay rag training qaatay noqdeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dambe isla suuradda soo dejiyey oo loo fudaydinayo, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan ley alaan. Ilahay uu tilmaamaya in laydin ogaaday sidaa uu Ilaahay u rumaysantihiin u taageersantihiin ugu caabudaysaane, hadda wixii qur-aanka idin fududaada akhriya Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Idan cibaadaadkaa la faray waxbaa dagaalamina la yidhi marka kan, laakiin badiil baa la siiyey ah inay xadhigga Alle subxaana wa tacaala ay xejistaan salaad iyo cibaadad. Wastaciinuu bisabri wasalaa baa Ilaahay qur-aanku tilmaamaya, kaalmaysta sabr iyo salaad. Yani sabr iyo salaad waa waxyaabaha ugu waaweyne qofka mu'minkaa shadaa'idda ka saara. Saa daraaddeed baa waxay Alla tilmaamay inay cibaadada badsadaan. Waxaa kaloo la tilmaamaa Qurayshi dhan walba way isku daysay, taarra inay isku daydo inay nebiga mufaawado la galaan, mar inay isku dayaan inay Abi Aalib ka ashtakeeyaan, mar inay isku dayaan in la cadaadiyo la tumo, bal si walba ha lagu dayo, mar in la isku dayo iqraa, in manaasib iyo wax loo sheegay iyo hanti iyo waxbaa lagu siinaya, rabshadun jooji, wax walba waa lagu dayay. Maalan mufaawadaadkaas haddaynu soo qaadano riwaaya Albani uu saxiixinayo silsiladiisa, Caqiil ibn Abi Aalib ayaa wuxuu ka warramaya qiso isagu shaahidu cayaan ahaayo joogay. Wuxuu leey Quraysh baa Abi Aalib u timi. Yani Abi Aalib iyo imaanshihiisa qisas badan baa laga wariya, oo saaxib Raxiiq Almakhtuum dhowr qiso ayuu warinaya, inkastoo Ibnu Hishaam unu u tiiriye aanu takhriijinin ama aanu si fiican sanadkeeda inoogu muujin, laakiin tan qisadan Albani uu tasxiixinayaan eego Akram Diyaa Ilcumari kitaabkiisa Ilaahay khayra siiye, uu ka fiican yahay kutubta mucaasiriinta sanadadan dambe la qoray, waayo wuxuu isku dayay inuu sanadada wax uu ururinayo o dhan inuu takhriijiyo ama uu isku dayo sixaadeedu intay leegtay inuu caddayn karo. Caqiil ibn Abi Aalib oo xaadisadan dhacdadan joogay ba wuxuu leeyay Quraysh baa Abi Aalib u timi, waxay ku yidhaahdeen markaa ina ibnu akhiika hada qad aadaana fi naadina wa masjidina fanhahu cana. Inankan bay yidhaahdeen aad adeerka u tahay waa nagu dhibay golayaashaanu fadhiisanaynay iyo masaajidkiiba, ee nagala hadal, yuu noogu imanina, yuu nagu dhibine, golayaasha iyo masaajidka yuu naga imanoo na dhibine, nagala hadal. Caqiil wuxuu leeyahay aabbaa ila hadlay markaas buu leeyahy Caqiil wayna Abi Aalib oo yidhi ya Caqiil inaliq faatinii bimuxamed, war bal orodoo ii doon oo Maxamed ii keen, iigu yeedh Maxamed buu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Waan baxay buu yidhi, gurigii yaraa baan ka baxay, dabeetana waan tegey buu leeyahy, waan keenay buu yidhi goor duhura oo cadceeddu kulushahay ayaan soo kaxeeyey buu yidhi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Markii uu yimi buu Abi Aalib wuxuu yidhi, nebigu la hadlaya, ina bani camik haaulaai qad zacmuu anaka tu'diihim fii naadihim wa masjidihim faintaha can adaahum. Abi Aalib wuxuu yidhi adeeradaa, ilma adeeradaa waxay sheeganayaan buu yidhi inaad dhibtay oo masaajidda iyo golayaashoodiiba ku dhibtay, ee dhibta ka dah. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu markaasi samada eegay buu wuxuu yidhi atarawna hada shams, cadceeddaasi ma aragtaan? Haa baa lagu yidhi markaa. Famaa ana biaqdar calaa an adaca dalika minkum calaa an tastashciluu minha shucla. Ugama awood badni buu yidhi inaan waxaan sheegaya ka tago sida aydan u awoodin inaad cadceedda dab ka soo shidataan. Yani cadceedda inay dab ka soo shitaan mii suurtageliy? Waa maya. Sidaydan taa u awoodin ayaanan ana u awoodin buu leeya inaan diinta dhaafo, ee waan wadaya anigu dacwaddii Allay faray. Abu Aalib baa markaa wuxuu yidhi wallahi ma kadabna ibna akhi farjicuu. Abi Aalib waa diiday markaasi in uu maa kadabana ibnu akhi, been inooma sheegin buu yidhi ninankan adeerka u ahay ee iska taga. Yani wuxuu sheegayaa waa run buu leeyahy. Marka wax kaloo la yidhahdaa ma jirte, mar hadduu yidhi de joojin maayo, dhaafo oy dhaafa buu ku yidhi, sidaa igu daaya.
Nimankii cadhadoodii waa sii tiro badatay, Quraysh ahayd, iyo kolba waxay isku dayayeen tawrna cadhay ku dayayeen iyo xoog xoog in lagu dayo, oo waa kuwa qurunka saaraya ama lahaa madaxaanu kaga joogsanaynaa. Mar ashtakay isku dayayaan ya Abi Taalib in loo tago la yidhaahdo naga qabo. Mar waxay isku dayayeen xataa inay isaga iqraa ku sameeyaan, inkastoo xadiidka iqraaga sanadadiisu aanay xoog badnayn. Sheekhan Akram Diyaal Cumar ina uu leeyahy waa daciif, laakiin Albani fi takhriijihi Fiqu Sira lilghazali markuu takhriijinayo waxaan rajaynaya inuu taxsiininayo, uu leeyahy waa xasan ligayri, waxbuu ka ururinaya. Waxay sheegaysaa riwaayaadkaas iyaguna inay xad xataa ay gaadheen kolba intay nebiga cid usoo diraan inay yidhahdaan bal la soo hadal. Cutba ibnu Rabiico kale inta loo soo diray in la yidhi bal orod u tag wakaasoo wuxuun maanta waxaynu ku heshiina bal ninkan ula tag. Oo Cutba uu yimi nebiga isagoo weydiisanayo le warniyow waxaanaad doonaysa hadday madaxtinimo tahay inaanu madax kaa dhigano, hadday boqortooyo aad doonaysa tahay boqoraanu kaa dhigno ku boqorno, haddaad xoolo ku doonayso dan siyaasadeed uun xoolo doon ay kaa tahay inaanu xoolo ku siino oo kaw xoolo badan kaa dhigno, hablaha carbeed kuwa ugu qurux badan le kuu guurino, wax kastoo dan dunaweed oo aad doonayso aan kuu yeella bay yidhaahdeen. Afaraqta minha ya Abalwaliid buu ku yidhi, ma dhammaysatay Waliid aabihiyo? Haa buu ku yidhi. Dabeetana aayaad qur'aanuu nebigu ku akriyay calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo uu afka gacanta saaro uu iskaga tegey. Qurayshi waxay aragtay markaa in odaygiiba uu isa soo bedelay, ilaa la yidhahda isagii baabay noqotay in la yidhahdo war bal cid loo dira isaga laftiisu iyuu inaga kaxaysane, yani halkii Soomaaligii lahaa alla u naxariistay innagaba nagu dari gaadhay dib uuna galay. Waxaa dhacday markaasi in uu isaga laftiisii markaa raadayn gaadhay qur-aankii. Qurayshi tawrna noocaasi isku daysay. Mar waxay isku dayayeen inay yidhaahdaan aan taxaddi ku samayno, bal aayada keen, nebaan sheeganaysa una waxaad leedahay nebaan haye, buurtan Safa la yidhaahdo bal waa kaasay dahab nooga dhig. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay Musnadu Imaamu Axmed xadiid ku yaala oo culamada weliba ay sanadkiisa jayid Ibnu Kathiir ku tilmaamayo, wuxuu yidhi inta loo yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay idhahdeen rabbigaa waxaad noo weydiisaa buurtan yaro Safa la yidhaahdo dahab ina looga dhigo waanu ku rumaynaynay, Safa dahab ha noo noqoto. Qaala watafcaluun, may rumaynaysaan unbuu yidhi haddii taa laydinka yeelo dahab laydinka dhigo? Haa bay idhaahdeen. Fadaca, ilaahay buu u baryay buu yidhi. Dabeetana Jibriil baa u yimi. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa wuxuu ku yidhi ilaahay wuu ku salaamaya, waxaanu ku yidhi in shi'ta asbaxa lahum asafa dahaba, haddaad doonayso Safa dahab baa looga dhigaya, laakin faman kafara bacda dalika minhu cadabtuhu cadaaban aliiman laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Laakiin cidda markaa ay dahab noqoto haddana gaalnimadii kusii sugnaata waa halaagayaa baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Cadaab aanaan cid hore cadaabin ayaan cadaabaya. Haddaad doontana baabka toobad iyo raxmadaan u furaya, oo yani waxba dahab laga dhigi maayo, wixii toobad keena una islaama ayaan islaamnimadooda ka aqbalaya. Labada door baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, in Safe ay dahab noqoto, laakiin hadday ku diidaan markanba la halaago sidii ambiyadii horeba dhici jirtay, iyo in aan Safo dahabna laga dhigin la sugan wixii islaamayo baabu tawba uu markaasi u furaado mo aanu noqon mid laga xidho. Ibnu Cabaas baa markaa wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay markaa baabi tawba waraxma. Dabeetana aayaad qur'aana baa soo degay siduu Ibnu Cabaas sheegayo, ilahay leeyay wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun waataynaa Thamuuda naaqata mubsira. Aayaadkaasi ilahay uu leeyay noomay diidin inaanu soo diro aayaadka ilaa iyo in kuwii horeba beeniyeen un mooyaane, yani iyana intay beeniyaan unan markaasi halaagno oo reer Thamuud iyo naaqadoodii baa lagu xogsiiyey, qoladaaba mar haddaanay anficin. Haddana ilxaaxaasi markay ka dayn waayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay ku yidhahdeen bal dayaxaa laba ka dhig bay ku yidhaahdeen. Dabeetana ilaahay baa subxaana wa tacaala laba ka dhigay oo labada buurooda daclada magaalada ka saaran buu kala fulay, sida Saxiixu Bukhaari iyo Muslimka ku sugan. Saxaabiga la yidhaha Cabdillahi ibnu Mascuudna anaaba labadayda indhood saaray buu leeyay dayaxiyo inta ilaahay laba ka dhigay labadii buurood un korkooda ka kala muuqday. Waana ka ilaahay qur-aanka ku sugaya iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yaraw aayatan yucridu wayaquulu sixru mustamir. Dayaxii markay arkeenna waxay idhahdeen waadna sixirtay, waa sixir, indhaha iyagunbaad sixirtay, dayax laba kala noqdayna ma jira bay tilmaamayaan.
Qurayshi waxay isku dayday hadba inay nooc uga hor yimaadaan diinta, aanay se raacin marnaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mujaadalaad iyo dood iyo waxa kan iyo maalan waxaa jirta, waxay culamaai taariikh wariyaan. Maalan waxay u yimaadeen ba la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, innahu laysa axadun yucbadu min duuni illahi fiihi khayr. Waar ma jiro Ilaahay kayrkii wax la caabudo khayr leh, ayuu ku yidhi. Qurayshina waxay ogeyd inuu kristanku ay caabudaan maxay? Nebi Ciise iyo warkan Maxamed yidhi. Markaase waxay idhaahdeen, soodigii odhan jiray Ciise waa nebi iyo waa caynkan, addoomaha wan wanaagsan buu ka mid yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan been baad sheegto, adigan le wax la caabudo oo khayr ku jira ma jiro. Nebiguna waxa uu tilmaamayey, sida xadiidkuba tilmaamayo, inahu laysa axadu yucbad min duuni illah fiihi khayr. Asnaamtoodan iyo waxan buu ka warramaya, kamuu warramaynin Ciise, kamuu hadlayniyo, yani waxaanay saman caabudayaan o dham inaa khayr ku jirin buu tilmaamayay. Waa ka Ilaahay soo dejiyey bay culamadu sheegaan aayaadka Qur'aan Ilahay leeyahy: walamaa duriba bnu Maryama maala idaa qawmuka minhu yasiduun. Ciise bnu Maryama markii, yani tusaalaha Ciise bnu Maryam markii la keenay baa la leeyahy subxaana watacaala, qoomkaa way kaa fogaanayaan ama diinta ayay kasii cararayeen, iyagoo uga jeeda nooca kan. Waxaan oo dhami doodun bay ahayd. Maa darabuuhu laka ilaa jadala baa Ilahay. Dan kale kamay lahayn mooyaane, dood un inay doodaan mooyaane, wax kale ay uga jeedeen ma jirin. Marka aynu eegno qisada tan ay culamada taarikh wariyaan, waa labadan aayadood ee Qur'aan: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam ayaa la yidhi. Idinka iyo wamaa tacbuduun baa la yidhi. Ma lagu isticmaalo waxaa hayru caaqilka aba meesha aayadda Qur'aan isticmaashay. Iyana Ciise ay ula kaceen oo waxay dhahdeen adigaa Ciise caynkan ka sheegay. Calaa kulli xaal, dooda Qurayshi aad bay u tiro badnayd, ay kolba dhan ka imanayaan. Mar ay yidhaahdaan isku dayaan inay Qur-aanka beeniyaan, mar ay isku dayaan inay yidhaahdaan dad baa kuu sheeg sheegay ama cid kalaad ka baratay, mar ay yidhaahdaan yani kolba dhan un bay isku dayeen inay kaga yimaadaan. Waxaasoo dhammina waxay ahayd in uuna isku dayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay cajsi geliyaan ama inay maagaan ama inay fogeeyaan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhami kama joojin inuu diinta sideedii u wado oo aanu marnaba u joojinin qadayaadkooda kan. Laakiin iyana waxay tiro badiyeen oo aada u tiro badiyeen tacdiibkii iyo cadaabkii ay ku hayeen dadka muslimiinta ahaa, gaar ahaan dadkii mustadcafiinta aan waxba iska rabaynin. Markaasba wuxuu nebigu idmay ama se ogolaaday hijraadkii in Xabashada loo hijroodo, hijradii koowaad, mar labaad haddana in Xabashada loo hijroodo, iyadoo mujarad la ilaalinayo dadkan muslimiinta iyo istidcaafka lagu hayo. Insha Allahu maanta aan halkaa ku joojin.